Shirkadda Somgas maanta oo ay tahay taariikhdu 15-ka bisha 12aad waxay macaamiisheeda sharafta le ogeysiinaysaa inay qiimo dhimis ugu samaysay haanta qaadkeedu yahay 6 kg. Qiimihii hore haanta oo ahaa, siduu guddoomiye ku-xigeenku inoo sheegay, $43, qiimaha hadda ay haantu tahayna ay tahay $12. Macaamiisheeda sharafta leh ku dhaqan sideedda gobol ee aanu dalka ku leenahay, waxaanu u sheegaynaa inay gobollada dalka ka heli karayaan dhammaantood haanta qaadkeedu yahay 6 kg oo qiimo dhimista laydinku sameeyey. Waxaan u sheegayaa oo kale macaamiishayada aanu jecel lahay inaanu anagu macaamiisheeda markasta ugu adeegno adeegyada aanu bixino oo markasta naga helayaan Hargeysa qaybaha kala duwan aan ku leenahay. Waad naga helaysaan iyagoo shaqaalahayagii hufanaad diyaar idinku yihiin. Marka waxaan leenahay muddada ay qiimo dhimistu socoto ka faa'iidaysta. Tix yaroo halkan baan ka sheegayaa Somgas leeyahay: dhirtii la sakuumi jiray ka raystay sargooyadii, Somgas baa timi arlada. Haddaad safradaysan tahay, naftuna soo raadis tahay, ma laha subixii habsaan, sigsaag iyo dambas male, sikin baad shidanaysaan. Muhiim weeye Somgas, ka dhiga saaxiib bulshay. Waan salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan.